Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad dufcaddii 29aad oo ciidanka booliiska Somaliland loogu soo xirayo tababartaa oo lagu qabtay xerada Mandheera. Warbixinta warkan Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa inoo soo diray.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo khudbad dheer ka jeedinayay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sabootinayay dufcaddii 29aad ee ka soo baxda kuliyadda tababarka ciidamada booliiska ee Mandheera ee Mujaahid Lixle, ayaa ku celiyey mar kale in xukuumaddiisa iyo guud ahaan Somaliland ka go'an tahay inay jiiraankooda kula noolaadaan nabad, isagoona hoosta ka xariiqay madaxweyne Biixi, waa sida hadalkiisa u dhigay, inay xilligan jiraan dad uu ku sifeeyey inay abaabulayaan qorshayaal ku qatoma hab qabiilaysan.
Maanta Soomaaliya iyo Somaliland dagaal uma baahnayn, inaguna iskuulka loo baahan, inuu dadka dil uma baahnin. Waxaynu u baahnay inaynu iskaashanno sida dhibaatooyinka ugu baxno, abaaraha, biyo la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad darrada, shaqo la'aanta, inaynu iska kaashanaabe. Somalilandna hadafkeedu taasuu ahaa inay jaararkooda nabad u fidiyaan, inay wax wada qabsi u fidiyaan, inaynu jaarnimo wanaagsan wada lahaano dhinac walba. Soomaaliyana taas baan kula socdo oo ka rabnaa maanta iyo shalay iyo imikaba. Nasiib darro, dad unba arrintaa fahmi waayo oo ay weerar u kaga dhigteen, weerar nagu soo qaadan. Dee waaba diiniya qofku haddii lasoo weeraro inuu difaaca nafsi galo. Markaa Somaliland difaac unbay ku jirtay dadkeeda iyo qarnimadeeda ah. Weerar uma socoto, waxyeelo jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba dah, waxaan u tarra mooyaane waxyeelo iyo dagaal uma socoto. Markaa waxaan u tarinayaa dadka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Puntland, ee qayladaanta dheer ee qabaliga ah ee isirka awada, waxaa le waxaa ka wanaagsan innaga oo iskaashana oo laba qaran oo laba dowladood oo walaalo ah oo isku afa oo isku diina oo isku mida oo wax istarayna noqonee. Dabka ka baxaya Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe, inaad ku soo gudto Somaliland, walaalayaal, taladu kuma jirto. Haddii gurigaa gubanayo waa kula baktiinaynaa, laakiin adigu dabka kaayaga ha u soo gudbin. Taasina waa tala waayeen oo u fiinaya walaalaha jooga Xamar iyo Garowe. Xuduudaha uu sameeyey isticmaalka ee Africa oo dhan annagu maanaan samayn, mana bedeli karo. Ma doodnaa waxaan gobollada nagu canaantaa, waxaa waayeelka iyo odayaashu ka hadlaan, waa lama dhisin dhakhtarkii, iskuulkaa lama dhisin, halkaa wadadaa lama samayn, ceelkaa lama qodin. Umama jeedna ciidan iyo dagaal iyo maanta khasaare dhexda ka daatay. Waxaan leeyahay taasi waa iga waanayaan ka waantowni oo qolada maanta aad ugu aragteen idaacadaha iyo social media hadalada qaawan ee qabailkaa ku dagaalamaysa. Waxaa leeyahay waa qaran. Somalilandna isir kama jirin ee waa qaran isku mid ah, bari ilaa galbeed, cadda ilaa baran, qabiilka iyagu waa Somaliland.
Madaxweyne Biixi isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu sidoo kale si weyn u bogaadiyey ciidamada booliiska Somaliland oo uu ku sifeeyey inay yihiin kuwa ka soo baxay waajibaadkii saarnaa.
Shacbigood ka mahadnaqaya, aad ka mahadnaqaya booliisku waajibaadka qaranka ay hayaan inay intoodii badan ka soo baxeen. Waxaa u markhaatiya dhowr iyo toban sane booliisku dhisnaa, in ka badan 100 qof oo boliis ah ayaa hudlo ku dhimatay, 400 in ka badan ayaa ku dhaawacantay oo ku dhaafayey hawl qarano.
Salaan sharaf madaxweynuhu kaga qaatay halka cutubyo ka tirsan ciidamada biliiska ee Somaliland kaysokow munaasabadu waa ay soo dhammaatay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.